Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, marka ugu horeysa waxyaabaha maaragtay beenta fakatay ee maaragtay dadku iska rumaysteen ee odhanaysaa oo maanta haddii aad tiraahid war sidaa maahina waa sidan tiraahid, kaama aqbalayaan, because muddo 30 sannadood unbaa lagu celcelinayey, lagu celcelinayey, oo dhalinyartiina ay ku soo koreen, dhagtooduna ay maqlaysay beentaas. Haddaad tidhaahdida saxdidna kaama aqbalayaan. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeyaan, waxaad maqasheen Somaliland waxay ka xorowday Ingiriiskii, gobonnimay qaadatay 1960kii. Dhowr iyo 30 waddan baa aqoonsaday. Dhowr iyo soddonkaa waddan waan doondoonay, doondoonay, raadiyey, meel kasta ka raadiyey. Dadka qaarkood liis bay kuu soo qorayaan, laakiin waxaa la rabaa wax maaragtay cad oo la taaban karayo oo wadanadaa ka soo baxay baa la rabaa, oo journaal ku qoran, internetka ku jirna, gouvernemental oo maaragtay dowladda ka soo baxday. Waan waayey. Wax afka laga sheegayo wax maaragtay saxa ma ah. Haddaba Somaliland waxay ahayd maaragtay British protectorate bay ahayd, Soomaaliyana waxay ahayd Italian colony bay ahayd. Differenceka u dhexeeya protectorate iyo colonyna waxa weeyaan, colony waa dad la guumaysto oo xornimo sugaya, protectoratena waa meel la ilaalinayo oo laga ilaalinayo guumaysto kale inuu soo galo, laakiinse aana la guumaysan. Marka xaquuqu male inay la xoreeyo oo maaragtay xor inay maaragtay gobonnimo qaataan. Waxaa lagu daray dalka Soomaaliya lagu daray. Talyaaniga iyo Ingiriisku way sheekaysteen, waxayna diyaariyeen sidii laysugu dari lahaa Soomaalida bay iyay ka sheekaysteen. Haddii Somaliland ay Ingiriiska ay ka xorowday, calankii laga saaray magaalada Hargeysa 1960gii, 26 June, calankii laga saaray buluug buu ahaa, calankii Soomaaliya buu ahaa. National anthem, marka hees marka calanka la saarayo waxaa jira maaragtay hees lagu qaado oo maaragtay misiga calanka la yiraahdo. Misigii calanka ee Soomaaliya bay ahayd. National emblem wax la yiraahdo waa logoga waddanka, maaragtay laba shabeel baa maaragtay Soomaaliya already laga diyaariyey oo shaambadda u ahaa oo baasboorka u ahaa, wax walba u ah kii Soomaaliya u ahaa. Waxaa kaloo jira international area code wax la yiraahdaa jirta oo Hargeysa intuu Ingiriisku joogayba laga isticmaalayay, 252. Markaad imika aada wacaysid Soomaaliya, Hargeysa, Muqdisho, Boorama, meel kasta wacaysid, 252 Soomaaliya iska lahayd. Madaxweynihii la doortay ayuu ahaa, madaxweyne lama dooran oo maaragtay waa xukunkii markaasi administrationkii markaa ka jiray unbaa socday oo Muqdisho tegay oo markaasi ku biiray, socda oo ku biira maaragtay Muqdisho baa layidhi without condition. Marka waxaasoo dhan iyakoo jirto oo caddaynteeda la hayo iyo dadka qaarkood laga dhaadhicinaya Israa'iil baana aqoonsatay 1960gii. Ingiriiskii guumaysanayay Somaliland ma aqoonsan, dal ahaan uma aqoonsan, ee wuxuu sameeyey inuu Soomaaliya ku daro. Waad ogsoon tihiin 1945kii Ingiriisku protectorate maaragtay Hawd Reserve Areana Etoobiya ku daray, intii kale noorka xigtay ee dhinaca badda xigtay ee Somaliland protectoratena Soomaaliya ku daray. Waana nidaamkii marka siyaasaddii waqtigaa socotay. Markaasi dadka maanta jooga kama dhaadhicin karaysid. Haddii ay jirto Somaliland dad aqoonsaday oo markaasi Faransiis leh oo Ingiriis leh oo Maraykan leh oo Etoobiya leh oo maaragtay waddanadii markaasi xorka ahaa aqoonsaday oo liiskeygii lahay oo dowladda ka soo baxay, na soo hordhiga.
Calankii Hargeysa laga taagay ee maaragtay na soo hordhiga, ee national anthemkii laga taagay maaragtay lagu heesay markii calanka la qaadayay na soo tusa. Waxaasoo dhan eeg, markii Jabuuti ay xoroobaysay 6 bilood ka hor baa la diyaariyey maaragtay national anthemka. Logoga waddanka waxaa la bilaabay 2 sano ka hor baa la diyaariyey. Calanka Jabuuti waxaa la diyaariyey maaragtay 7 sano ka hor baa lasii diyaariyey, uu diyaarsanaa inta gobonimada la qaadan. Wixii oo dhan oo wada diyaara ayuu Faransiisku xornimo siiyey. Markaasi Hargeysa bal calankii laga taagay iyo national anthemkii iyo maaragtay national logogii iyo international area codekii ay Somaliland ay lahayd bal noo sheega haddaad maaragtay aada gobonimo aada qaadateen.
Soomaalidu waxay tiraa, "Been fakata run ma gaarto." Ninkan odayga ah waa nin reer Jabuutiya. Sida wax u sheegaa horta u saxan, laakiin waxaa la yaabaa dad waaweyn hadda dad aragto ama 50 jira ama 60 jira waxay ku leeyihin taariikhda ninka beenta ay Somaliland samaysatay ayay maqlayaan. Markay maqlaan waxaad arkaysaa ayagoo iska dhaadhicin waxaana jirin, sidoo hadda ninkan uu sheegayo oo leeyihin laba dowladaan ahayn iyo laba dalaan ahayn iyo 30 dowladaan oo aqoonsatay. Marka su'aalahan haddii aan nahay baada Soomaali wadana dhowr mar aan dadka Soomaalida weydiinaa kamid ah, waxaa kamid ah: war madaxweynihiin magacee buu lahaa? War calankaad leedahay calankee buu ahaa? War wasiirada aad lehdeen iyo baarlamaanka aad lehdeen bal wax nooga sheega. Dowlad 3 maalin gudahood miyaa inta lagu aqoonsay dowlad ku noqotaa? Su'aalahaas dhan waxay ah su'aalihii aan dadka inta badan aan weydii jirnay. Marka anagoo ogsoonahay wixii taariikhda dhabtaan naqaan waay, laakiin haddana waxaad fahmaysaa in dadkan la beecgeeyey oo la qalday. Taasna waxay keentay in dadkuba ay beenta rumaystaan, jiilasha yaryar oo weliba oo ayaan daran la yiraahdo ee dowlad la'aanta dhashay, dowlad la'aanta kusoo koray, kuwaasoo noqday ama u dayacsanaaday beentii rumaystay, run mooday. Marka been fakatay run ma gaarto. Markay Soomaalidu leedahay, Soomaalida waxaa la yidhi, "Been waa sheegtaa laakiin been kuma mamamaado." Been maaha wallaah. Markii haddii aan si u fiirsho, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed mararka qaarkood waxaad leedahay, war dadkan waxa aanan jirin, taariikhda aanan jirin u sameynaya, miyaysan xataa isla yaabin oon xishoonin oon lahayn? Bal maalin dadka waxaad u sheegaysiin dad aqoon-yahanaa jira, dad taariikhda hayaa jira, dadkii ma dhiman, waa la ogyahay, waxa kan ma socon karaan, maalin unbaad wixii la ogaan doonaa. Ma ka fikiraayan duniduusi maanta waaba isgaarsiinta waxay noqotay heer caalami, heer sare tagtay. Dadkii haddii 30 sano meel lagu haysta ama 35 sano, 4 sano meel lagu haystay, ma la sii haysan karaa? Ma sii jiri doontaa? Inteed haysan kartaa? Inteed adiga xaq aad dabooli kartaa? Intaasoo dhan waxay kamid tahay waxyaabaha dadku inay fahmaan loo baahan yahay. Ma jiri karto mana sii aan karto, xaqan intaas ma qarsoomi karo, laakiin waxaa qarsoomi kara waxay tahay inta wax xaqdarra ah la qariyaahi waa ma dheera, waa intii runta looga ogaan karo. Marka maxay dhaawac u geysan kartaa? Laakiin waxay dhaawac u geysan kartaa inaad noqoto dee ra'yi beena ummad aad ka dhaadhicisay, in ummaddaas ay mar walba kaa afriiraan, ku nacladaan, xusuus xun ay xasuustaan, ay yidhahdaan, "War intaasaa ileen dadkan waxay rahayn, war intaasaan dadka dhibaato in lagu hayin." Marka waxaad arkaysaa mararka qaarkood waxaad arkaysaa waana la xasuuqay ayagu kule. Run ahaantii xasuuqa Soomaaliya ayagaa u geystay. Soomaalinimada, dowlad la'aanta Soomaaliyeed dadka sababta u ahaa ee qaybta weyn ka ciyaaray ayay ahaayeen. Marka si aanan loo raacan ama dhibaato aan loogu raacan ee dhibka ay geysteen, waxay soo dhigsadeen riwaayadda ahayd waana la xasuuqay, taasoo ay Yuhuuddu dunida ay intaas sano ku haysatay. Waana la xasuuq u roonaada, madaxa loo salax, meel walba gaarsiisii loo lahaa ayay waxay arkeen dunida iyaga xukumay. Tii markii Yuhuudda u qarxday islahaayeen idinkuna idiin qarxday. Waxayna rabaan inay dadka god ku xirtaan, geed ku xirtaan, canshuurtoodii hantidooda ay cunaan. Waana koox yar oo aan wax aqoon aanan lahayn, koox yar oo dadkii meel ku xiratay, canshuurtoodii hantidoodii boobaysa, aqoon dheeran aan lahayn, naxariis laawayaal ah, dadka dhiigooda banaysta. Marka waxaan leenahay shacab yahow isdabaqabta, ummaddeena ilaha Allah cafiyo, ummaddeena Allah dhaafo. Ummad Soomaaliyeed oo runtii dadka aqoon-yahanada oo waxaa loo baahay qof walba inay kaalinteeda ka qaadato waxa kan in dadka meel uga soo wada jeestaan. Laakiin waxaan dareensanahay ama dareemaynaa waqtiga fashilkooda iyo burburkooda iyo baabooda ayaa socda.
Qoladan Soomaali diidka waxaad arkaysaa inay marmar ka dambeeya xarkaha goosanayaan, god kasii dhacayaan, Soomaalina ay usoo noqonayaan caqliga iyo maaragtay ii sheeg miyirka usoo noqonaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa, riyo fiican baa hadda ku jirnaa, dunidii baa na garab istaagtay. Ayagana waxaad moodaa inay isqarxiyeen ama ay isbaabi'iyeenba oo ay si sahlan god iskugu rideen. Soomaalina waxaan u malaynaa insha Allah waqtigii ay hagardaamadii iyo goonigoosadnimadii iyo keligiis duulkii iyo kala qaybintii xilligeedii inuu soo dhammaaday, Soomaalina ay mid noqon doonto, ay noqon doonto mid maarata danaheeda ka watasta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Riidana Allah noo rumeeyo, xaqana Allah dadka Soomaaliyeed Allah waafajiyo, Soomaali jecelna Allah ka dhigo. Meelaba aad joogtiin, Soomaali Maxmedey, wadajir iyo midnimo yaa noo wada balana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.